Raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal idil ahaantiima, meel kasta iyo goob kastoo aad ku sugantihiin. Amintu, daawadayaal, waxay tilmaamaysaa hadahan idiin soo gudbi jirnay war wixii dunida Soomaalida iyo daafaha caalamka intiisa kale baan idiga hayn. Haddii Eebaha awoodiri raalli ka noqdo, daawadayaal, waxaa idiin warrami doona anigoo ah Maxamed Cabdi Qalinleh. Qodobada warka aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid noqon doona: Etoobiya ayaa walaaca ka muujisay hubka ay Masar geysay waddanka Soomaaliya. Israa'il ayaa ku dhowaad 500 oo qof waxa ay ku dishay waddanka Lubnaan. Iiraan ayaa ka hadashay duqaymaha Israa'il ay ka wado isla waddanka Lubnaan. Meydadka 30 qof ayaa laga helay xeebaha waddanka Senegaal. Intaasi, daawadayaal, waa qaar ka mid a qodobada warka ugu doorka roon leh. Haatanna waxaad u diyaar garowdaan qodobadaas iyo kuwo kale oo faahfaahsan.